Waan idin wada salaamay dhammaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan idiin wadaa challengegan oo aad u xiiso badan. Ka hor intaana muuqaal ku gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saarto si uu u gaaro dad fara badan, hana ilaabin inaad nagu soo biirto. Mahadsanid. Toobar iyo asxaabtiisa ayaa waxay ku dhumanayaan gurigan aadka u weyn. Qof kasta waxuu ku dhumanaya meesha uu rabo. Dhammaantoodna waxa ay ka dhumanayaan ninkan kaasoo khibrad u leh soo qabashada dadka dhuunta. Ninka booliiska ah waxa uu dhahayaa: lagama yaabo inaad iga dhuumataan, sababtoo ah waxaan ahay nin khibrad u leh soo qabashada dadka noociina oo kale ah. Ka hor inta uusan challenge-ga bilaabanin, waxa ay marayaan challenge yaryar oo iska fudud. Challenge-ga koowaad ayaa wuxuu noqonayaa qofkaasoo sii taagnaada meeshan ayaa noqonaya guulaystaha, mana jirto wax sharci ah. Kadibna waxay bilaabayaan inay isla dhacaan bahalka ay gacmaha ku haystaan. Kuwo badan ayaa meesha laga tuurayaa. Waxaa noqonaya guulaystaha Toobar. Kadibna waxa uu qaadanayaa qalabkii uu ku dhuuman lahaa inta uu challenge-gu socdo. Toobar wuxuu qaadanayaa shaygan. Challenge-ga labaad ayaa wuxuu noqonayaa qof kasta waxaa laga rabaa inuu warqadan ka sameeyo diyaarad. Waxa ayna haysta 60 second oo keliya. Marka uu dhammaado waqtigu, waxaa la imanayaa saqafka guriga, waxaana la duulinayaa diyaaraddii ay sameeyeen. Qof koowaad ayaa duulinaya diyaaraddii uu sameeyey, waxa ayna gaadhaysaa meel dhow. Qofka labaad ayaa isna tuuranaya, waxauna in yar dhaafinaya kii hore. Qofka saddexaad ayaa wuxuu noqonayaa gabadhan, waxa ayna tuuraysaa diyaaraddii ay samaysay, kadibna waxa ay dhaafinaysaa labadii qof ee ka horeeyey. Qofka afraad ayaa wuxuu noqonayaa Zoonki, waxa uu duulinayaa diyaaraddii uu sameeyey, waxa ayna ku dhacaysaa meel dhow. Ninkan ayaa markiisa tuuranaya diyaaraddii uu sameeyey, kadibna waxay ku dhacaysaa meel fog, wuxuuna noqonayaa guulaystaha, waxa uuna sidaas ku qaadanaya dharkan cagaarka ah. Challenge-ga saddexaad ayaa wuxuu noqonayaa qofka ugu hor dhameeya cuntada ayaa noqonaya guulaystaha. Dhammaantood ma cunayaan marka laga reebo Zoonki, kaasoo isla markiiba dhameeyey, waxa uuna sidaas ku noqonayaa guulaystaha. Kadibna wuxuu qaadanayaa cuntada miiska saaran. Challenge afraad wuxuu noqonayaa qofka ugu dambeeya ee joojiya bootinta ayaa ah guulaystaha ciyaarta. Kadibna bootinta ayaa u bilaabanaysa. Marka koowaad gabadhan ayaa joojinaysa bootinta, marka labaadna Niij ayaa joojinaya bootinta. Guulaysta wuxuu noqonayaa wiilkan kaasoo meesha ku haray, kadibna waxa uu qaadanayaa sawir gacmeedkan. Challenge-ga ugu dambeeya ayaa wuxuu noqonayaa qofka kaasoo buufiya buufinta ilaa inta ay ka qarxaysa ayaa ah guulaystaha ciyaarta, mana laha wax sharci ah. Guulaystaha ciyaarta wuxuu noqonayaa Niij, kaasoo ugu hor qarxiyey buufinta. Kadibna waxa uu qaadanayaa coloriska wax lagu sawiro. Gabadhii ugu dambeysay waxaa la siinayaa wixii meesha ku soo haray, kaasoo ahaa dhar coloris kala duwan leh. Si uu qof kasta u dhuunto waxa uu haystaa waqti dhan hal saac. Kadibna Toobar ayaa waxa uu soo qaadanayaa shaygan, waxuuna dhahayaa: meeshan ayaan isku qarinayaa, wuxuuna ogaanaya inayna macquul noqonaynin. Mar kale ayaa wuxuu imanayaa gidaarkan, wuxuuna isku tijaabinayaa bahalka uu watay, laakiin wuxuu ogaanaya in ayna wada qarinaynin. Dhanka kale xariifkan waxa uu raadsanayaa qof ku sawira, wuxuuna u imanayaa islaantan, wuxuuna ku dhahayaa: waxaad ii ekaysiisaa gurigan oo kale. Islaanta waxay bilaabaysaa inay ku sawirto jidhkiisa kolar u eg guriga oo kale. Dhinaca kale kii cuntada qaatay wuxuu isku dayayaa inuu ku dhuunto miiska hoostiisa. Kii dharka cagaarka watayna wuxuu xiranayaa dharkiisa, wuxuuna imanayaa meel cagaar ah, kadibna wuxuu isku dhejinayaa gidaarka. Kii sawirka watayna wuxuu imanayaa meel yar oo qol ah, kadibna wuxuu albaab aga dhiganayaa sawirkii uu watay. Gabadhii wadatay dharka koloriska lahaa waxay imanaysaa meel wada cagaar ah, kadibna waxay xiranaysaa dhar cagaar ah, waxayna ku dhuumanaysaa meeshan yar. Waqtiguna waa uu dhammaanayaa. Ninkii booliiska ah wuxuu bilaabayaa inuu qabsado shaqadiisa. Marka koowaad wuxuu imanayaa meesha uu ku dhuumanayay ninkii dharka cagaarka xirnaa, wuxuuna iska dhigayaa inuu meesha ku kaadinayo, laakiin wuxuu ku arkayaa qof meesha ku dhuumanaya. Qofka koowaad uu soo helo wuxuu noqonayaa ninkii dharka cagaarka xirnaa, kadibna waa uu soo gaxaynayaa, wuxuuna u sheegaya inuu yahay qofka koowaad uu soo qabtay. Marka xigta waxa uu imanayaa ninkii booliiska meesha uu joogay kii watay sawir gacmeedka, wuxuuna arkayaa sawirkii, kadibna waxa uu la dhacayaa feedh, waa uuna soo gaxaynayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu yahay qofka labaad. Marka xigta ninkii booliiska wuxuu imanayaa meesha uu yaalay miiska qudaarta, kadibna wuxuu bilaabayaa inuu cuno. Marka uu saxanka meesha saaran kor u qaado, wuxuu ku arkayaa Soonka oo ku dhex jira. Kadibna waxuu imanayaa saqafka guriga, waxuuna ku arkayaa gabadhii oo meel ordaysa, waa uuna ka soo daba ordayaa, kadibna waa uu soo qabanayaa, wuxuuna u sheegayaa in ay guul daraysatay. Marka xigta waxa uu imanayaa meesha uu joogay Toobar, wuxuuna ka fiirinayaa miiska hoostiisa, wuxuuna arkayaa cagihiisa, kadibna waa uu soo qabanayaa. Markan waxa keliya u haray waa Niid. Ninkii booliiska wuxuu bilaabayaa inuu ka raadiyo meel walba, kadibna waxa uu helayaa gurigii yaraa uu ku jiray, laakiin nasiib xumadiisa waxaan aragnaa inuu wakhtiga ka dhacayo. Waxa uu bilaabayaa inuu soo galo guriga. Marka uu soo galo guriga, wakhtiga ayaa ka dhacaya, kadibna waxa uu ku qaylinayaa magaciisa, waxauna u sheegayaa in uu guulaystay, uu ka soo baxo meesha uu joogay. Niij waxuu aga imanayaa xaggiisa dambe. Ugu dambayntii, haddii aad ilaa muuqaalka dhammaadkiisa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka leeg inoo saarto si uu gaaro dad fara badan, hana ilaabin inaad nagu soo biirto. Mahadsanid. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ku wada kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo ammaane Allah.